Cisbitaalka Mandheera oo lagu wareejiyay qalabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhalada lagu koriyo carruurta iyo agabyo kale oo sare loogu qaadayo tayada caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Marwada koowaad ee ismaamulka Mandheera, Madiina Cali Isaaq, ayaa cisbitaalka weyn ee Mandheera ku wareejisay qalabyo kala duwan oo loogu talagalay dhallaanka yaryar, waxaana ka mid ah dhalada lagu koriyo carruurta iyo agabyo kale oo sare loogu qaadayo tayada caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka. Deeqdu waxaa looga gol leeyahay soo afjaridda daldaloolada agabyada muhiimka ah ee bulshada uga baahan yihiin xaruntan caafimaad. Marwo Madiine ayaa sidoo kale sheegtay in tani ay wax weyn ka qabanayso wanaajinta natiijooyinka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee cisbitaalka guud ee ismaamulka Mandheera. Deeqdan ayaa la filayaa inay wax weyn ka tari doonto tayeynta natiijooyinka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee Mandheera. Marwo Madiine ayaa ku boorisay in qalabkan si hufan loogu adeego hooyooyinka iyo carruurta ku jira cisbitaalka, gaar ahaan qaybta dhallaanka, si loo xoojiyo adeegyada caafimaad ee ismaamulka.